Maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raagi Ibraahim, ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey Golaha Wakiilada Somaliland, taasi oo ay sameeyeen golaha guurtidu. Maareeye Maxamuud Raagi Ibraahim oo xafiiskiisa Madbacadda Qaranka waraysi ku siinayay telefishinka Bulsho ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha haatan ku soo beegay muddo kordhintaasi iyo sida ay qaranka muhiimka ugu ahayd.
Badanaaba horta marka hore waan kaaga mahad celinayaa adigay TV-gaaga Bulsho, Luqmaan, imaatinka ay soo booqateen. Horta badanaaba dadku afkaar kala duwan ayay isku hayaan, maan rag waa mudciye afkood. Waxaynu dul istaagaynaa maxaa keenay muddo kordhinta, yaa sabab u ah, yaa la saaraya muddo kordhinta. Sidaa ogtihiinba, doorasha ayaa dalka ka dhacday 2017 November. Doorashada waa la kala helay, waxaa ku guuleystay xisbiga Kulmiye, waxaana nasiib u yeeshay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland noqdo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaa waxay noqotay arrin aada ugu adag inay aqbalaan xisbigii Waddani. Dadaal badan oo muwaadiniin reer Somaliland ay geliyeen, una badan ganacsato, Ilaahay jisaaya ka siiye, dad aada u qiimo badan oo dalka jooga, qurbo joog, culumo, waxaa laga dhaadhiciyey oo loo sheegay in dee laga helay. Iyagoo cagajiida bay aqbaleen xisbiga Waddani in doorashadii laga helay. Halkaa kumay daysan, markiiba waxay bilaabeen inay report diyaariyaan, report dheer oo ay leeyihiin doorashadaas khalad bay u dhacday. Waxayna aada u dureen commissionkii hore ee hadda la bedelay. Commissionka waxaa loo diiday inay shaqeeyaanba, iyagoo xisbiga Waddani ay si cad u sheegeen oo yidhaahdeen haba yaraatee la shaqayn mayno commissionka hore. Durmadaasi waxay keentay isjiijiid 2 sano socday, iyo dee xukuumaddiina waxay tiri nimankan wax allaale waxaanu ku erino waqtigoodoo dhammaado mooye ma hayno. Hadda Somaliland waxay isla qiraysaa commissionkaas commission fiican inuu ahaa.
Maareeye Maxamuud Raage Ibraahim oo wax ka weydiiyey haddii ay xisbiyada mucaaradku diideen laba xubnood oo komishanka ka tirsan, sababta madaxweynuhu ugu adkaysanaya inuu xubnahaasi bedelo, waxa uu ku jawaabay.
Ummadda muslimka ahna arrimaha xakameeya waxaa ka mid ah dhaarta. Laba xum tacabka ay labada commissionka ee inantaa iyo odaygaa geliyeen xisbiga Waddani iyo dad badan oo kale oo diidanaaba looma baahnayn, waayo labadan qof ee walaalaha ee muslimiinta ah waa la dhaarinayaa, kitaabka Ilaahay bay gacanta saarayaan. Hadday xisbi active ka ahaayeen, Riiraac marnaba kuma jirin golaha dhexe Kulmiye, waan hubaataa, laakiin hadduu active ka noqday Kulmiye ama haddaanu ka ahaanba, dee ninkii waa la dhaarinaya, dhaar baa ka asal ah. Waxay ahayd inay yeelaan labadan xubnood, ila waa laba xubnood oo muwaadina, shuruucda buuxiyey, aqoon-yahana ah, experience leh, shaqooyin badan soo qabtay. Wax allaale waxay yeeli karaan male. Waxay ahayd inay ogolaadaan. Haddana inuu iska ogolaado xubintiisa keeno ayaan kula talinaya xisbiga Waddani. Haddii kale muran rakaadiya dalka unbaa sii jiray.
Waxaa jirta guddoomiye cusub ee xisbiga Waddani oo magacaabay gobolka Sanaag, Boqor Faysal. Dadka deegaanadaas ka soo jeedaa tahay, sidaad rabtaan xubinta cusub loo magacaabay guddoomiye gobolka?
Surprise bay, very surprise. Waxyaalahaan is leeyahay Cabdiraxmaan, he got bad advisors, absolutely he got bad advisors. La taliyaal xun buu leeyahay, waayo dee Boqor Faysal Cismaan awowgay anigu ku xadgudbi maayo. Isagoo beedka Ilaahay jooga ayuu soo hadlayo, wuxuu ku hadlayay la maqlay. Boqor Faysal waxa uu iclaamiyey oo hadda YouTube-ka ku jira in hubka Caarar haysto Garxajis leeyahay, cidnana aanay ka qaadi karin. Boqor Faysal wuxuu iclaamiyey in Madaxweyne Muuse uu tahay inuu sideedii qodob ee Gacan Libaax ka soo jawaabo ay kula xisaabtamayaan iyagoo Garxajisa. Boqor Faysal qabyaalad buu badheeray. Anuu reerkaa qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan waxba ka sheegi maayo, wax badan baan isu nahay, iyagaan ka tirsanahay, waa reerkaygii, reerkaygi waxba ka sheegi maayo. Caaraha laga sheekeeyaa eedaday baa dhashay aniga, ya waa inaan gurigeyga kusoo koray oo qalad ka dhacay oo dambaabay. Boqor Faysal ninkaa weeye, ninkaa calanka Waddanina waa calan qaran weeye. Calanka Waddani waa national flag weeyaan. Markuu wuxuu national noqday maalintuu laysanka xisbiga qaatay. Waa calan lagu midaysan yahay oo ummado badan baa ku jira. Waa tanoo rag badan badan oo deegaankaa Togdheer ka soo jeeday, Sanaagoo Beelaha kalea ku jira. Boqor Faysal marka hore isaga ceeb ku tahay oo ihaano ku tahay hadduu boqor sheeganayay inuu guddoomiye xisbi qaato, laakiin maba nin dhexa ma noqon karo. Mar hadduu dagaal iclaamiyey oo hub inuu leeyahay sheegtay, inuu calankii soo qaato, Ceelafweyn keeno, Garada keeno, Caynabo keeno, muxuu ahaa deegaankii oo yidhaahdo guddoomiyihii xisbigaan ahay, micnaha guddoomiyaha xisbiga gobolka Sanaag Mindhe Cabdiraxmaan ma fahansana. Waxa weeye waa baro saabkii gobolka Sanaag weeyaan. Dee hadda hadduu tiim bara iclaamiyo inuu yahay nin hubka Habar Jecla la haysta ama uu magaca Arab ku hadlo, dee guddoomiye bara saab ma noqonayo. Anigu hadda halkan kursigan aan ku fadhiyo waa maareeyaha madbacadda qaranka. Dee ma noqon karo nin u hadla beel. Weligeena beeshayda uma hadlin, umana hadlayo. Marka haddii dhexnimo la isku qabsanayo, dee ninkaa hubka iclaansaday, anu waxaan u kala garan waay inuu Cabdiraxmaan dhisayey guddi dagaaliyo iyo inuu dhisayey xubnihii golaha wasiirada noqonayay, barasaabyada noqonayay. Hadduu guddi dagaal dhisayey, wuu asiibay. Boqor Faysal Cismaan waa guddoomiye dagaal, waa warlord. Honestly speaking, there's no doubt, he's not hiding, ma qarinayo, isagaa declare gareeyey oo ummadda u sheegtay. Marka waxaan is leeyahay ninkaas qaar baa u hoosgeliyey. Cabdiraxmaan, kuwii kuu hoosgeliyey way ku ridayeen sidaa ugu.
Maxamuud Raagi Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, ayaa wax ka weydiiyey sida uu arko guddoomiyaha xisbiga Wadani uu magacaabay gobolka Sanaag, maadaama maareeyu ka soo jeedo gobolkaasi. Mar kale maareey waxa uu ku jawaabay.
Surprise bay, very surprise. Waxyaalaha aan is leeyahay Cabdiraxmaan, he got bad advisors, absolutely he got bad advisors. La taliyaal xun buu leeyahay. Waayo dee Boqor Faysal Cismaan awoogay anigu ku xadgudbi maayo. Isagoo beedka Ilaahay jooga ayuu soo hadlayo, wuxuu ku hadlayay la maqlay. Boqor Faysal waxa uu iclaamiyey oo hadda YouTube-ka ku jira in hubka caarar haysto Garxajis leeyahay, cidnana aanay ka qaadi karin. Boqor Faysal wuxuu iclaamiyey in Madaxweyne Muuse uu tahay inuu sideedii qodob ee Gacan Libaax ka soo jawaabo ay kula xisaabtamayaan iyagoo Garxajisa. Boqor Faysal qabyaalad buu badheeray. Anuu reerkaa qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan waxba ka sheegi maayo, wax badan baan isu nahay, iyagaan ka tirsanahay, waa reerkaygii, reerkaygi waxba ka sheegi maayo. Caaraha laga sheekeeyaa eedaday baa dhashay aniga. Ya waa inaan gurigeyga kusoo koray oo qalad ka dhacay oo dambaabay. Boqor Faysal ninkaa weeye, ninkaa calanka Wadanina waa calan qaran weeye. Calanka Wadani waa national flag weeyaan. Markuu wuxuu national noqday maalintuu laysanka xisbiga qaatay. Waa calan lagu midaysan yahay oo ummado badan baa ku jira. Waa tano rag badan badan oo deegaankaa Togdheer ka soo jeeday, Sanaagoo beelaha kalea ku jira. Boqor Faysal marka hore isaga ceeb ku tahay oo ihaano ku tahay hadduu boqor sheeganayay inuu guddoomiye xisbi qaato, laakiin maba nin dhexa ma noqon karo. Mar hadduu dagaal iclaamiyey oo hub inuu leeyahay sheegtay, inuu calankii soo qaato, Ceelafweyn keeno, Garada keeno, Caynabo keeno, muxuu ahaa deegaankii oo yidhaahdo guddoomiyihii xisbigaan ahay, micnaha guddoomiyaha xisbiga gobolka Sanaag Mindhe Cabdiraxmaan ma fahansana. Waxa weeye waa baro saabkii gobolka Sanaag weeyaan. Dee hadda hadduu tiim bara iclaamiyo inuu yahay nin hubka Habar Jecla la haysta ama uu magaca Arab ku hadlo, dee guddoomiye bara saab ma noqonayo. Anigu hadda halkan kursigan aan ku fadhiyo waa maareeyaha madbacadda qaranka. Dee ma noqon karo nin u hadla beel. Weligeena beeshayda uma hadlin, umana hadlayo. Marka haddii dhexnimo la isku qabsanayo, dee ninkaa hubka iclaansaday, anu waxaan u kala garan waay inuu Cabdiraxmaan dhisayey guddi dagaaliyo iyo inuu dhisayey xubnihii golaha wasiirada noqonayay, barasaabyada noqonayay. Hadduu guddi dagaal dhisayey, wuu asiibay. Boqor Faysal Cismaan waa guddoomiye dagaal, waa warlord. Honestly speaking, there's no doubt, he's not hiding, ma qarinayo, isagaa declare gareeyey oo ummadda u sheegtay. Marka waxaan is leeyahay ninkaas qaar baa u hoosgeliyey. Cabdiraxmaan, kuwii kuu hoosgeliyey way ku ridayeen sidaa ugu.
Dambeyntii, maareeye Maxamuud Raage, telefishinka Bulsha waa kaaga mahadnaqaya, laakiin markaad arrimaha ka hadashay ee gobolka Sanaaga, xisbiga Wadani iyo arrimahan kale doorashooyinka, dad badan waxay isweydiinayaan Maxamuud Raage afkeybuu ku hadlayaa, maafayeenkii madaxweynaha mise wasiirku rafta? Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Hay'ad wax daabacda warbaahin waxaan Ogtahay, madbacadda waxaa ka tirsanaan jiray joornaalka Dawan oo ku hadla afka madax dowladda. Madbacadduna dee afhayeenna ma ihi madaxweyne, wasaaraddii arrimaha gudaha ma ihi. Aqoontaydii iyo fikirkaygii iyo waayo aragnimadeydii iyo talooyinkaygii waan leeyahay, privacy baan leeyahay. Shaqadaydii qaranka aanu hayana waan hayaa, waa shaqadayda labaad weeyaan. Waxaana ka mid ahay hay-adaha dowliga, dowladdaana ka mid ahay. Dowladda waxay ku saxsan tahayna waan sheegi karaa, waana difaaci karaa, xaq baan u leeyahay maadaama aan daabacaadii ugu weyneydii qaranka Somaliland ahay ee dowladda matalaysay. Dabcan waa hadli karaa, ra'yigayga xanibi maayo maadaama mas-uul qaranahay.
Aad mahadsantahay, Maarey Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.